Hooyadii aabihiiba way dhinteen. Hooyadii markay 8 bilood aasneed bayna ka yar tahriibay. Marka aniguna walaalo inantaa yar bogtaan haystaa, hooyadan yara baan ahay. Aniga unba wax inaan la dhashay, inta kale waa inamo, iyaguna adduun ma haystaan, umana warwarayaan. Waa rag, waxay leeyihin maxaa geeyay, anaguma adduun baynu haysanay. Aniga keligay ayay murugadii igu soo xuubsatay bilaa hooye ah. Marka waxaan walaal ummadda muslimiinta weydiisanayaa inay soo caawiyaan Ilaahay dartii, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii.
Daawadayaal, barnaamijkan wuu ka duwayey barnaamijkeenii hore. Waa barnaamij samafala. Waxaan bulshada islaamka aan ka codsanaynaa inaan walaalkeen aynu caawino, Maxamed Cilmi Axmed, oo ah wiil tahriibay 4 sano ka hor, walaashiina gurigan ay gasho, hooyadii aabihiina ay dhinteen. Waa wiil danyar, hooyadii aabihii ay dhinteen oo rajaya agoona, islamarkaana 4 sano ka hor tahriibay, kuna xidhan wadanka Liibiya, gaar ahaan magaalada Tripoli ee caasimadda. Bal walaasheed ayaynu axwaasheeda ka wareysan doonaa iyo xaalku siduu yahay iyo inaan kaa waayaha ku gadaaman. Walaal, marka hore soo dhawow katiifiyaan soo dhaweynaynaa. Waxaa tahay Maxamed Cilmi Axmed walaashii baa tahay. Saad ii sheegtay warbixintaanu ka helay, hooyo aabba way dhinteen. Saad ii sheegtay, wiilka nuuxu tahriibay 4 sano ka hor. Bal waxaan doonayaa ummadda islaamka inaad faahfaahin guud aad siiso.
Sax hooyo, inankani 4 sano ka hor buu tahriibay. Hooyadii aabihiiba way dhinteen. Hooyadii markay 8 bilood aasneed bayna ka yar tahriibay. Marka aniguna walaalo inantaa yar bogtaan haystaa, hooyadan yara baan ahay, kamana saari karo. Magafihii hore uu ka baxsaday, imika mid dambaa haysta. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa inan kaa yar waa agoon, waa rajay, aniguna aboodan kaga saara ma ihi, walaashii baan ahay. Waxaan oohin ahayn iyo murugo iyo wareeg aan ahayn ma hayo. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaya inan kaa yar inay soo caawiyaan, ninkaa dambe ee qabsaday inay ka furfuraan, layna soo duceeyo. Ilaahay sankiisa in layga soo furfuraan ummadda muslimiinta weydiisanayaa. Adduunyo ma haysto, inay yaro bogtaan haystaa. Inaan kaa yar waa agoon, waa rajay, aniga unba wax inaan la dhashay, inta kale waa inamo, iyaguna adduun ma haystaan, umana warwarayaan. Waa rag, waxay leeyihin maxaa geeyay, anaguma adduun baynu haysanay. Aniga keligay ayay murugadii igu soo xuubsatay bilaa hooye ah. Marka waxaan walaal ummadda muslimiinta weydiisanayaa inay soo caawiyaan Ilaahay dartii, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii.
Walaal, magafii hore haystay markii hore muxuu lacag ka qaaday?
Markii hore jaga yaroon deganayn baan u iibinay inankii magafihii. Marka wallahi ina uu naga daayay, been lama sheego hooye, isagoo $14,000 naga doonaya ayaanu $6,500 bixinay. Inankii wuu ka baxsadayba magafihii. Markuu intaa bixinay buu ka baxsaday, Ilaahay wuu ka furfuray. Imika walaal haddana mid kala haysta. Dee Ilaahay waxaan baryayaa kaana inuu Ilaahay ka furfuray insha Allah. Hadda jeel buu ku jiraa, caasimadda weeyaan laftarkeeda.
Waxaa jirta wiilka tahriiba goormuu tahriibay, xilliga u baxay talo?
Wuxuu baxay imika 4 sano uu maqan yahay. Afartaas sanaba waxaan ku uri imika in yar buu soo maqnaa, in yar markuu qoladii ka soo maqnaana kii kala qabsaday. Marka waxbana waanu waayey walaal, masaariif uma helo, waxba uma helo, bartaasuu ku jiraa badii. Waalidkiisu isagoo ma joogay hooyaday dhimatay. Aabahay wuxuu dhintay isagoo caloosha ku jira. Marka inankan wuxuu tahriibay hooyaday markay 8 bilood aasneed buu tahriibay. Hooyo 8-ka bilood ka bacdi buu tahriibay. Imika intaa wallahi waan la leeleelayo, aniga mooyane cid bini'aadmi oo kale u dhaqaaqday ma jirto. Ummadda muslimiinta waxaan codsanaya in Ilaahay dartii igu soo caawiyaan.
Xaafad ahaan ma lagu caawiyo? Dee kolley xaafad ahaan, dee xaafad waa xaafad ballaaran ee ma lagu garab istaagay?
Xaafadda jaarka, haa, jaarka haa, way ogyihiin, way ogyihiin, way ogyihiin. Waxaan ku uri wallaahi dhowr jeer lacag way ii gureen, laakiin weli kama bixin inankii, weli kama bixin walaalo. Insha Allah waxaan rajeynaya in ummadda muslimiinta Ilahay Dubay ugu dhufto.
Muslimiinta badan ee ku daawanaysa maanta maxaad ka codsanaysaa?
Muslimiinta badan waxaan ka codsanaya inuu Ilaahay qalbigooga iyo quluubtooda khayr iigu soo rogo, inuu Ilaahay ii barakeeyo, inaynan kaar ka bixiyaan intaa laga doonayo ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Idinkana hooy waan idiin ducaynaya, Ilahay arsaaqadiya caafimaadkaba idin barakeeyo. Sidaad iigu dadaashanaad iigu timaadeen waan idiin ducaynaya hooy, wallahi waan idinku farxay. In badan baan dheeraya kusoo noqnoqonay, hooyo, hooyo, hayo waan soo socdaa, hooyo wuu ii yimiday, wallahi waan idiin ducaynaya hooyo macaan.
Waxaan rajaynayaa bulshada badan inay ku daawan doonto hooyo oo la caawin doono walaalkiin. Annaguna waxaan jecelnahay inuu dee wiil dhalinyaro ah oo mustaqbal la wahay, Ilaahay mustaqbalkiisa isagana uu rumeeyo, cadowgana uu kasoo furfuro. Waxaan doonayaa lambarka lagala soo xiriiraya ee kolley lambar si lagu soo caawiyo lambarka.
Waxa weeyaan hooyo waa 3292125 weeyaan hooyo. Haa, ii dahabna isagaa le hooyo, waa isaga un hooyo macaan. 3292125 weeyaan hooyo macaan. Ii dahabna la weliba insha Allah. Hooyo waan idiin ducaynaya, Ilahay dad iyo dunyaba idin barakeeyo, arsaaqada Ilaahay idin barakeeyo, caafimaadka Ilaahay idin barakeeyo ayaan hooyo macaan idiin ducaynaya insha Allah. Anigana Ilaahay ummadda ha ii sokhro, Ilaahay isagaa ummadda isu sokhro, dubaha ugu dhuftay, Ilaahay dubaha ha igu dhuftay insha Allah, insha Allah hooyo macaan.